Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee Golaha Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, oo horeyna u ahaa wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Saadiq ayaa leh saaxiibo kala duwan, isaga oona dad badan ay saadaalinayaan in uu ku soo bixi karo guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka, inkastoo arrintaasi uusan si cad ah u shaacinin. Xildhibaanka ayaa maanta gaaray halka shahaado bixinta ay ku wadaan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyada oona ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi muxube iyo kalgaceel ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii ku sugneed xarunta guddiga doorashooyinka. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uu ka guddoomay shahaadadiisa xildhibaannimo, iyada oo ay barbar taagnaayeen xildhibaanada ugu saameynta culus baarlamaanka soo galay dhowaan. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi waa nin leh karti hogaamineed, aragti fog, waana shaqsi inta badan ay ka go'an tahay qadiyadda iyo waxqabadka qof kasta oo Soomaaliyeed. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in maanta uu guddoomo shahaadadiisa. Intaas kadib Xildhibaan Saadiq ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble.